Sababtaa meeshaan u imaaday oo idin keenay waxaa waaye inaa idin tuso qalabkan waxtarkiisa. Hadda waa kana, intaanaa lii habeeyey, intaanaa rabaa inaan kasoo saarto koobkayga seekada afar. Marka insha Allah nala socda. Waa ujeedaan oo malinaya, alaabtan waa alaabtii ku shiidaysay juuskaada, waa one glasskaagii ood anytime aad shiidanaysay. Ani hadda waxaan joogaa xarunta loogu talagalay mise meesha khudaartan joogaa. Atrishadaasaa gadayso meesha khudaarta. Waxaa yaala khudaar ayu nooca yaallo, ma fahamteen? Midkaa ka heshida qaadanaysaa. Ani hadda waxaa rabaa inaan ku tuso waxaan dhan 50 shilin basaan qaadanaya. 50-kaas shilin galaas seekaan kasoo saaranaya. Halka lagaa gadi lahay marka aad qofka kuusoo shiido, kuusoo habeeyo, wuxuu kaa gadi doonaa dee babay haddaad aad iga gado 150, 100 shilin marka ugu yar tahay. Ani waxaa rabaa wax isku wada jirjiro oo fruit oo mix ah oo 50 shilin aan qaato, kuna shiito bahashayda, kabacdina tuso resultiga. Waa ujeedaan oo malinaya, bahashan shaqadeeda wadataa. Wax yar ka bacdi galaas seekaa kaa soo baxayo. Insha Allah soo dhawaada idin leeyahay. Meel walbaa joogtiin waa laydinku keenaa dhalinyaro. Soo dhawaada.